Dhacdadaas oo ahayd Xamse Cismaan Axmed in lagu dilay magaaladaas, ayna ku dishay gacan ka xaqdaran, islamarkaasna ahayd wiil u dhashay waddanka la yidhaahdo Turkiga, oo ay ku wada nooleeyeen guryahan loo yaqaano guryaha wadaagga ah ay dadku wadaagaan, khaasatan dhallinyarada aan waalidkoodna nooleyn lagu xanaaneeyo. Guryahaas oo ah guryo dhowr qol ka kooban, dadkana inta badan waxaa ka dhexeeya waxa weeye waa qolalka, waxaan ujeedaa suuliyada iyo jikada iyo fadhiga ayaa ka dhexeeya. Qolalkuna way u kala duwan yihiin oo nin walba qolkiisa ayuu ku hoydaa. Marmarka qaarna waa laga yaabaa qolalka inay laba laba ay u degan yihiin. Waxaa la sheegay, sidaan warka ku hayno, wiilkaas inay isku xanaaqeen ama ay ismaan dhaafeen, kadibna markaa uu ku dilay mindi uu ku dilay Xamse. Markaa nafta dhulna wuulamuu dhicin. Inan kale oo isna guriga la deganaana wuu dhaawacay, isaguna dhaawac ayuu noqday. Wiilkii wax dilay ee Turkiga ahaana waxaa la wareegay booliska, laamaha ammaanka ayaa la wareegay. Xamsena markaa meydkiisii waxaa la wareegay nimanka loo yaqaano Kriminalpolizei, oo markaa ay ku baadhaan qeybta ay ku baadhaan medicineka ama criminal medicine, oo la baadho meydka qaabku u dhintay iyo dhaawiciisa inta uu gaadhsiisan yahay iyo magaranaysaayey dee howlaha la halmaala, magaranaysaa amniga la halmaalo lagu baadho. Muddo dheer kadib, 2-3 isbuuc, 2 isbuuc kadib, walaalihii ku noolaa magaalada iyo ehelkii iyo dadkii Soomaaliyeed ee meesha ku noolaa muslimiinta ahaa way u gurmadeen, xaqiisiina way siiyeen meydka uu ku lahaa oo ahayd inay u gurmadaan, wixii ay u qaban karaan markaa isla waqtigaas ay qabtaan, oo ay ka mid tahay inay meydka ay sheegtaan oo yidhahdaan: "Meydkan annaga ka mas-uula, annaguna naga mid yahay, annagaana aasanayna kuna aasanayna waddadeenna, dariiqeenna toosan, diinteenna ina amrayso, meydkii in xaqiisa la mariyo oo la aaso oo la duugo, intii markaa joogta ay duugto. Inta kale muslimiinta kalena markaa inta u kacda mooyaane inta kalena way ka dhacaysaa arrintaas iyada oo iyaga markaas wax shardiga looga baahaya ma jiraan, maadaama qeyb ka mida muslimiinta meydka ay u istaageen. Arrintaas markii ay ku kaceen, jaaliyadaha qaar ama masaajidada qaar usoo gurmadana way jireen oo kharashaad iyo lacaga keenay, sida aan magaranaysa ku maqalnay, si meydkii magaranaysa waxyaabihii u baahnaa iyo howlihii u baahnaa loogu qabto. Ah dad fara badanna way yimaadeen, waa laga qayb galay, kuwo badan telefoonno badan bay kusoo hadleen. Adigu almuhiim, maadaama uu xaqii uu ku lahaa walaalka Soomaaliyeed magaranaysaay dee la wadaagay wax walba, way marsiiyeen dadkii meesha ku noolaa iyo dadkii ka agdhowaa. Muddo kadib waxaa loo ogolaaday walaalihii, lianna boolisku markuu hawshiisa kasoo dhammaysto waxay ku wareejiyaan ehelkiisii iyo qaraabadiisii ayay meydka ku wareejiyaan. Nimankii Soomaaliyeed waxaa loo ogolaaday meydkoodii in lagu wareejiyo, warqadahoodii iyo howlahoodii iyo waxoodina waa lasoo siiyey. Halkaa markay marayso, walaalayaal, ayaa waxaa dhacday gabadh waxaa jirtay baa layidhi u ahayd batrooya ama dumarkan xanaaneeya ee caawiya caruurta ka yar 25-ka sannadood ilaa iyo 18, ama adigu ilaa iyo waxaad tidhahdaa 25 ka yar, wixii ka yar xaggaa u kaca ilaa halka sano, waalidkood ayna la joogin xanaaneeya, gacanta ku haya oo waalidka u noqda la taliya, hal minjar waxyaabaha la halmida way garanayaan kolay dadka Yurub iyo Jarmalka ku nool. Dad naagtaasna oo loo yaqaano batrooyada ayaa la soo hadashay walaalihii Soomaaliyeed, waxayna weydiisay: "Maxaad damacsan tihiin oo doonaysaan inaad ka yeeshaan meydkii Xamse?" Waxay u sheegeen oo yidhaahdeen: "Waxaan doonaynaa dadkii muslimiinta inaan la xidhiidhno ee wax aasayey, meydkayagiina annagu aanu aasanno, godkaygii lacagtiisii la baxno, maadaama Soomaali badan usoo gurmatay, walaalihii meesha joogayna ay hawsha magaranaysaa mudankeeda ay marsiiyeen, aanu aasanno meydkaygii oo lagu tukado." Marka waxay ku tiri: "Niman yahow, arrintu sidaad moodaysaan ma aha, Xamsena sidaad moodayseen ma aha, ee waxaad samaysaan arrinta u kaadiya, Gabadhii waxa weeye dukumentiyo iyo caddaymo fara badan ayay usoo dirtay nimankii Soomaaliyeed ee gacanta arrintaa ku hayay. Aan xusi karo magacyadooda iyo de ma garanaysaa, laakiin hadda aanan u baahnayn inaan xuso maadaamuun iyaga aanan idan ka haysan. Markii ay eegeen dukumentiyadii, shahaadooyin iyo saxiixyo fara badan iyo sawirro fara badan, ayaa waxa u caddaatay walaalihii Soomaaliyeed inuuna Xamse uuna ahayn qof Muslim ah oo uu ku qancay diinta Kiristanka ah muddo imika laga joogo qiyaastii, Allahu almustacaan, 3 sannadood laga joogo. Waxay u caddaysay oo u sheegtay 2017-kii inuu bilaabay barashada diinta Kiristanka, intaa muddo sanadana uu akhrinayey, uu ku qancay, 2018-kiina si rasmiya diinta Kiristanka ugu soo biiray, uuna laakiin uunan doonaynin isagu markaa uu noolaa uuna raallina ka ahayn dadka Soomaaliyeed inuu la wadaago arrinta iyada ah. Waxaa las keenay oo ay caddaysay gabadhaas ay u soo dirtay, ma garanaysaa, qofku markuu waxa weye kiniisadda ayuu la saxiixdaa saxiixiyo, saxiixyadii kiniisadda uu saxiixay iyo shahaadooyinkii ay u sameeyeen ayaa la keenay, sawirro caddayna ayaa la keenay isagoo meelo kiniisada booqday, meelo kiniisada, ma garanaysa, ay jooga, ninka baadariga, wadaadka kiniisadda la sawiran ayaa la caddeeyey. Alaabtiisii iyo shandadihiisii iyo gurigiisii marka la baaranaya, kutubtii diinta Kiristanka ee uu ka baranayay ayaa laga soo saaray. Waxay ii sheegeen walaalihii Soomaaliyeed arrintaas yada iyagu inay ku qanceen, waalidkii iyo ehelkii uu ka dhashanay Xamse ay gaadhsiiyeen, nin guriga la degan oo isaguna diinta Islaamka haysta inuu, magaranaysaay, kaamirada u furay, uu la wadaagay wixii xog iyo macluumaad uu ka hayay. Waxaana maqaalo ah, xaqiiqa madoontana, magaranaysaayey, markhaati madoontana ah, dad fara badan oo Soomaaliyeed in iyaguna sidaas Xamse oo kale ay ku qanceen diinta Kiristanka ah, aynu inaguna aynaan ka warhaynin. Damanaantayada iyo iska warhayn la-aantayada iyo kala daadsanaanta Soomaaliyeed ayaa waxay keentay in ummaddii la farataysto oo, Allahu almustacaan, waxyaabo badan oo aynaan, magaranaysaayey, inagu aynaan jeclaysan ay soo baxaan. Hadalkii iyo gebagabadii walaalihii waxa weeye waxay sameeyeen, dadkii Soomaaliyeed intooda badneed waa wargeliyeen. Meydkiina waxaa la aasayaa ayay loo sheegay, iyadoo lagu aasayo dariiqada Kiristanka iyo nidaamka Kiristanka ay wax u aastaan, iyadoo la aasayo isbuuca dambe ayaa la aasayaa ayay xaqiijiyeen walaalihii. Marka waxaan leenahay dhammaan sidaa hawla socdaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Jarmalka iyo Yurub iyo meel kasta caalamka hawla socdaan. Walaalka gacanta ka xaqdarna ay dishay, dabcan way ka xaqdarneed, maadaama oo wax xaqaan lagu dilin ay ka xaqdarneed ay dishay, in uunan muddo 3 sannadooda diinta Islaamka haysan, milad kale uu ku biiray, uu ka baxay diinta Islaamka. Sidaas ayaa la xaqiijiyey, waraaqihii iyo caddayntii iyo dukumentiyadii ay caddeeyeen. Waxaan leenahay sidaas ayaan kusoo gabagabaynayaa, waanan idin wada salaamayaa. Barnaamijka aad naga daawanayseena wuxuu ahaa, nagala socoteen Wie kann ich in Deutschland leben, barnaamijkaan u bixina sideen Jarmalka aan ugu noolaan karaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.